Munaasabad lagu soo bandhigayey waxqabadka hay'adda Al Ansaar ayaa maanta lagu qabtay duleedka magaalada Muqdisho. Munaasabad kooban oo lagu soo bandhigayey waxqabadka hay'adda caalamiga ee Al Ansaar, islamarkaana ay ka qayb galeen maamulka, macallimiinta iyo ardada wax ka baratay iskuulaadka hoostaga hay'addaasi, ayaa maanta lagu qabtay deegaanka Garas Baalley, gaar ahaan xarunta iskuulka Hoob. Munaasabadan oo hadallo kala duwan ay ka jeediyeen marsharaftii ka qayb gashay ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay guddoomiyaha guud ee hay'adda Al Ansaar ee Soomaaliya, Abukaate Xasan Xuseen Rooble, wuxuuna si faahfaahsan uga hadlay waxyaabaha ay hay'addu u qabato bulshada Soomaaliyeed.
Waxqabadka Ansaar International, anigoo ah guddoomiyaha guud ee Ansaar ee magaalada Muqdisho, dhammaan Soomaaliya, Abukaate Xasan Xuseen Rooble, waxaan rabnaa inaan soo bandhigno waxqabadkii ay samaysay hay'adda Ansaar International. Hay'adda Ansaar International Soomaaliya waxay qabataa dhinaca waxbarashada, waxay qabataa dhinaca garoobada, waxay u samaysaa harqaamo waxbarid ah. Waxaa kaloo ay samaysaa bucketka Ramadaanka, waxay bixisaa wax allaal wixii bucket oo dadka ay ku afuri lahaayeen. Waxay kaloo samaysaa welfareska oo ay ka mid yihiin ceelal, iyo waxay qodaa caafimaadka, dhinaca caafimaadka. Dhammaan hay'addan waxay ku dadaashaa sidii dadkan Soomaaliya wax ugu qaban lahayd. Waxay soo bilowday 2010-kii ilaa iyo maanta la joogo. Waxyaabihii meelaha waxqabadka ay soo qabatay, meelaha ay ka shaqaysa waxaa ka mid ah dhammaan koonfurta Soomaaliya oo dhan, laga soo bilaabo Gaalkacyo ilaa iyo Kismaayo ayay ka howlgashaa. Waxay ka samaysay madrasooyin ay dadku wax ka bartaan. Waxay samaysay ceelal oo dadka baadiyaha xoolaha ku waraabsadaan iyo magaalooyinkaba. Waxay kaloo samaysay garoobada oo aan ma taqaannaa aan lahayn qof kaalmeeya, waxay u samaysaa waxbarasho oo ah waxay bataa harqaamada. Waxay samaysaa ma taqaannaa caafimaadka naagaha iyo carruurta, madrasa meel waxay leeyihiin oo ay ma taqaannaa hay'adda ugu talo gashay.
Hay'adda caalamiga ee Al Ansaar ayaa waxay ka howlgashaa gobollo dhowr oo ku yaala dalka Soomaaliya, iyadoo waxbarasho lacag la'aana u fidisa carruurta Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka, sida uu sheegayo Axmed Sheekh Cabdulaahi oo ah agaasimaha waxbarashada ee hay'adda Al Ansaar.
Iskuulka weyn ee Hob waxaa maanta meeshaan iskugu keenay dhammaan ardadii hay'addan caalamiga ee Al Ansaar, Hay'at Al Ansaar Alcaalami ay waxbaraysay, kuwaasoo ay ugu soo bilowday meelo hoose, maantana maraya dugsigii sare fasaladii ugu dambeeyay qayb ka mid ah, qaybna ay yihiin dugsi hoose, qayb ay yihiin dugsi dhexe, qayb ay yihiin dugsi sare. Ilmahaas aa ujeedaan maanta hay'addaas ayaa waxay ugu soo bilowday meel hoose oo zero ah, maantana waxay keentay inay muxuu ahay soo gaaraan heerkaas waxbarasho. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahadsan. Intaa kadibna waxaa mahadda iska leh hay'addaas caalamiga ah, dadkaas masaakiinta wax barta, quudisa, qaybo badan ka qaadata. Qaybta marka ugu muhiimkasanoo biniaadamka loo sameeya waxaa kow ka ah waxbarashadaas.
Ugu dambeyntii, qaar ka mid ah ardada sida lacag la'aanta wax ugu baratay iskuulaadka hoostaga hay'adda Al Ansaar ayaa ka mahadceliyey fursadaha waxbarasho ee ay hay'addu u fidisay.
Anigoo Amaal Faarax Shariif oo ka tirsan ardayda Ansaar wax barto, maanta waxaan meeshaan ugu mahad celinaynaa Ilaahay ku soke Ansaar International oo mar walba noola garab taagan inay waxna barto. Aniga waxaan ka mid ahay ardayda iskuulka Ansaar International wax kusoo baratay, waxaana kasoo bilaabay waxbarashada koowaad. Maantana waxaan ka mid ahay ardayda form four-ka ah oo diyaar u ah bisha May inay ka qayb gasho imtixaanka dowladda. Waxaana ka mid ahay dufcadii koowaad ee iskuulka ka baxaysa. Waxaana aad ugu mahad celinaynaa waxbarashada ayna siisay Ansaar iyo deeqa ee noogu deeqday waxbarasho.
Mahad celinaynaa Ansaar International ee heerkan sare ayna soo gaarsiiyeen ilaa iyo sanadii 2012 ilaa 2019-ka. Waxaan mahad celinaynaa Ansaar International.
Magacaygu waa Caaisha Cabdiraxmaan Maxamed. Waxaan ka mid ahaa ardayda iskuulka Anwar dhigato oo hay'adda Ansaar International taakuleyso. Hay'adda Ansaar International wayna taakuleysaa. Fasalka koowaad ayaan kasoo bilaabnay waxbarashada, haddana waxaan taaganahay fasalkii ugu dambeeyay, fasalka afaraad. Bisha Meyna waxaan rajeynaynaa inaan qalin jibino oo imtixaanka dowladda aan ka qayb qaadano. Waxaan halkan ugu mahad celinaynaa Ansaar International Organization iyo Maama Xaawo, dadaalka ay noo sameeyeen way ku mahadsan yihiin.
Si kastaba, hay'adda Al Ansaar ayaa hay'ad caalamiya oo ka shaqeysa arrimaha waxbarashada iyo gargaarka, waxaana hadda iskuulaadka hoostaga hay'addaasi si lacag la'aana wax uga barta arday gaaraysa 2275 arday. Cabdifataax Macalin Nuur, Somali Cable, Muqdisho.